Dhibaateeyey uuna iyada u sheegaya sababtii laygu sameeyana ay xogta aniga habeenkaas in la ii dabar jaro inay ku heshiiyeenaan anigana markhaati ku ahay. Kutaab ha ku dhaarato duniyo, adduunka waa lagu cibri tusay, haddana kutaab ha ku dhaarato, markaasaan aaminaya aniga.
Horta Saafiya, qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliisti iyo xashiish, Cabdullaahi Goof xashiish.
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda, Daahiro.
Wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan khatar waay ina Caamir iimaan.
Aniga naag Reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqey deeno.
Okay, waayahay. Waxaan marka leenahay duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tiraaho aniga ma shirqoolin. Haa, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa. Hadda soo gudbeera kiiskan birta loo ballaminaya maamada. Waayahay, okay, waxaan helaynaa dadkii habeenkii qayb qaatay.
Daahiroo dad magac weyn lahaa ku jiro oo mansab ku leh dalka, ilaahayse wuu soo
Waaya, waxaynu haynaa marka, okay.
Daahir, ma rabtaa inaad degdeg ogaato? Saadaq Cali Barre ayaa saaxiib la ah oo sheekada og. Saadaq Cali Barre raadi, waa nin sacada.
Waaya, waxaan haynaa Suleeqa, gabadhii uu qabi jiray Cabdulaahi Goof ayaa diyaara.
Ma gabadha ogaadeena mise midou Talyaaniga ku qabay? Aniga ma aqaana miduu Milaano ku qabay.
Okay, waayahay.
Dadaa dhahooyo Jooqlaa ka mida soo qorooyaan. Jooqla waaba sakaraade, meeluu yaalaabe.
Joqlaha laga
Okay, waayahay. Waxaynu samaynaynaa kiiskaaga muhiim wey, maadaama uu muhiim yahay waa ku fasaxaynaa caawa, beritaan si aan baqaadayna. Maxaa ka qabtaa? Cid doonaa liistiga raggii ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekay doonaa siday wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamida furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kutaabkan ku qancaa duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin. May maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho, inuuna u sheegin, anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon shame dareemay, oon xishood dareemay, oo dignitygaygii lagu digtay oo waddanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad waddanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka
Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay oo asagana hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan.
Uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qaranaya Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa, raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laakeero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga. Adduunna waa haystaa, Soomaalina inay maaragtay igu digatay. Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto.
Wuxuu ku dhahay Cabdinaasir, waxaad weydiisaa habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyaba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, wuxuu ku dhahay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday? Ay.
Waxaan xasuustaa inay micnaha aan soo garguurtay oo gaariga iga soo dejiyay, isagana aan ku
Gaariga Cabdinaasir markii gaariga uu istaagay, dhegeysayaa, marka Adoo asaga ku dhegan oo inta kaa soo degay gaari ka soo degay, isaga garbaha ma kaa soo qabtay ee jidka ma kugu toosiyey?
isagaan ku dheganaa. Ma xasuusto, ma xasuusto taas, laakiin inaan aniga soo gagabay oo sidii aalkuliista dhergan oo aalkole ka dhergan aan usoo dhacdhacay ayaan xasuustaa.
Okay, intii laga soo tegay Jasiire ilaa aa ka imaanaysay xabadkiisa indhaha ma ku haysatay?
Haa.
Okay.
Maxkamaddan waa dhaqaaqday. 38 sano wixii dhacay miyaa maxkamadda soo heshay? Caadi maaha maxkamadda.
Daahiro, hal mar one minute WhatsAppka iga qabo.
Bismillah, anaaba yaabo madaxaa ba haystaaba wallaahi bilaahi bismillah.
Daahir, mi maqlay? One minute WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Yo Daahir, laakiin aduu ma dad kale kula shaqaynahaya? Xaggee dadkaana ku jiraan? Anigii halkan nala fadhidaa waxaana information.
Waaba yaabe.
Maxkamad kale aan arkay baa dhinaca kale ka funayana.
Annaga maxkamad kalaan joognaa, meel baan joognaa qolofa.
Maya, telefoon kalu haystaa. Maxkamaddu waa Daahir waa waa international weeye dee, wax maxkamad caalami weeye, heer caalami weeyaan, heer caalami weeye.
Sorry ya khabaay.
Daahir, maya, cid kastuu la hadlaayo, idinku dadkaad iska fogeysaan, dadka lama hadashaan isagu, laakiin cid walba waa u siman tahay. Marka ummaddu way la soo hadlayaan, qalbigooda u sheegayaan waxaa ku jira.
May maxkamadan bisla maradeeda ma haysan.
Waaya, sii joog Maama Saafi, ha bixin, sug wax yar sug.
Maama Saafi caaw farxad dadkii baa la kulmaysaa, see u baxe?
Maya, dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaan tusino annagu dimbaarayaalaan nahay, dad dimbaarayaalaan nahay. Ilaahay dartii mooye qof bini aadana $1 looma baahna. Waxaan meesha u joogno waxaa weeye hooyadaasoo kale oo aana maanta oo la caburinayo inaan cod u yeelno, cod aan gelino. Ayadoo iminka waaba da'ba 50 iyo dhowr sana jirtaaba, adduunyada macno badan uma laha, laakiin waxay doonaysaa gabdho ka dambeeya inaan la dhibaatayn. Waxay doonaysaa hadday dhimatana inay dhimato ayada oo dadkii dhibka u geystana ay cadaalad ka heshay.
Aad iyo aad.
Magaceeda iyo masabkeeda iyo kan awgeedna ay hagaajisay ayay doonaysaa, geesinimay samaynaysaa.
Daahirow, horta maxkamadaada wax handadaada iyo wax laaluusha ma soo gaaraan? Horta handadaad ma kuu timaadaa? Laaluush ma jiraa dadka?
Maxkamaddan laaluush haddii ay barato way waalanaysaa. Hadda ka daaya laaluush. Haddii maxkamadda waxaas dad maxkamadda la soo doonataan, maxkamaddan maxkamad noqon mayso.
Oo Daahirow, Daahirow, laaluush waa loo soo bandhigay Daahir, nigaa la yidhaha Daahir Calise wuu diiday, ma ogid?
Haa, waa diiday.
Daahir, horta maxkamaddu Maxkamaddu waa maxkamada caadi ahayn.
Kiiskaas anaa ku jiray.
Maxkamadda ilaa intaasoo qof maanta dhiigga ilinta ka tiraysa oo kuwii 38 sano ka hor ragga qaarkood dadka saaran meeshan caawa ma dhalan 38 anigu laana joogin bil adduunka.
Fiiri.
Ayada ayaa baa
Ka war haddana kiisaan ku jirnaa.
Daahirow. Daahirow, Soomaalidu waa inay barataa in qofka dulmanaha uu Ilaahay xataa ula jiro oo ducadiisa iyo habaarkiisuba kacaan. Soomaalidu waa inay barataa inay iska dayso inay daalimka la
Ma walaa qof il kululaata, qof il kululaata waxaa markhaati kaga caawo ilaa hortii.
Wallaahi Wallaahi beentaa maaha.
Qof il kulula haddii maanta Cabdinaasirna uu uu si kastoo sameeyo ilmo ood waaye ee
Inta qof oo falka dadka falkaa ku jirta ma dhalin miya?
Aniga anaa lay dulmiyey, cid ma dulminin Daahir.
gabadhii
Anaa lay dulmiyey anoo gabar yara oo 16 sano jira oo soo baxay oo adduunka u hor leh aa cimriga la iiga jaray habeen madow, la i kufsaday, lay ceebeeyey, lay cibaareeyey, nolosha layga riday. Maanta anoo 38 sano aamusnaa inaan buug ka qoro oon mid Ingiliisha iyo mid Soomaaliya qoro, waxa igu kalifay xanuunkii aan la noolaa intaasoo sano oo xataa psychology ahaan xataa aan u xanuunsaday. Maanta hooyo shan ciyaala leh oo Ilaahay owlaadeyda u barakeeyaan ahay. Waalid i jecelna way i dhaleen, laakiin waalidkay way iska ooyeen ayagoo waayeel ah, waxna ii tari karin. Waxay dhaheen shalay markaan xoogga lahayn adaa qarsadoo cararay, naag dulliyad ahoo iska fakatay oo alkulistaa ciyaal suuqa laygu tirinaay. Aniguna ayagan ka cararay oon xaafadii uga qaxay si ayna ii rukumanin, ayna maalin walba ii kaxaysanin. Gabadha markii la xoogo waalidkeed xataa uma naxo, waxaa la leeyahay sharafkaa naga dhintay. Saas daraaddeed maaragtay wax ay tahay malaha, walaalkeedaa nacaaya, aabbaheedaa nacaaya, walaasheedaa nacaysa. Marka maanta waxaan rabaa in Soomaali ay gabdhahooda ilaashadaan oo tan la xoogana ay magac iyo mansab iyo muunad yeelato sida aniga Ilaahay mansab iigu yeelay. Maanta anagoo intaan la egaa nafteyda u doodaya, aan rabaa inaan soo qabto oon xiro oon ka aarsado. Saasaan rabaa gabadha Soomaaliyeed inay uga aarsato Daahir. Ilaahayna jannadii ha ku geeya, ii soo saar. Adaan kuu imid gacantii ugu dambaysa oo kiiskayga geliya adiga waa.
Isu. Almar sug.
Okay, gabadhi weyneeye dirta u dira bala.
Alla maxaa qof qalad laga galay meeshan caawana fiirsanaya dhibkaasoo kalena uu ku dhaca oo iska aamusan.
War waa buuxaan, waa buuxaan.
Anaa xafiis oga furanaya Muqdisho dhexdeeda oo aan isugu keeno gedigood, gedigood isugu keeno. Haba la i dilo, ha la i toogto haddii la rabo.
Laguma dilaayo wallaahi, waa lagu maalgelinaayo weliba. Dadkii ku dilaayo male.
Kushay joogtaa Mam Safi. Anigu waxaan ka walwalsanay safetygeeda because Ingiriiska 40 sano joogtay, so I'm thinking about it dhowr iyo 30 sano. Marka Ingiriiska markaad kusoo noqoto baa wanaagsaneyd malaha inaan kiiskan furno. I'm not, I'm scared Muqdisho hadda waxa kugu dhici kara.
Aniga ninkii yaraan igu dilay maanta hadduu igu toogto samadaa laygaga wacayaa, toddobada sabca jannada ugu sarraysaa la igeynayaa. Dhiigaygay qabaan anoo gabar yarahe i kufsadeen ayagoo shan nin ah. Ha u baqanin dilkayga, haddaan dhinto boqortooyaan ku dhinta aniga iyo mansab qaali ah.
Sax kus geesiyad waa wallaahi.
Yeah, waan ku ogay geesinimada. I love you, Mama Justice. I love you so much, Mama Safi. And I hope inaad kasoo noqoto adigoo nabada. Because ciyaalkaagu siday jaamacadaha uga soo baxeen, waxbarashada fiican aad u geysay, educational aad uga dhigtay, dad geesiyiin aad u samaysay oo Soomaali usoo noqonaysa.
Midda kale, Salmoy, Soomaaliya sidaa mooday ma ahan ama dadka ay ka aaminsan yihiin. Soomaaliya nabad waaye, wax la isku dilayo wax kala midna ma lahan. Gabadhaana dhibaato loo geystay unbay ka hadashay. De weligeedna waa laga hadli jiray. Soomaaliyana waa wadan dowlad laho, waxa waaye xafiisyada qaar way leeyihiin oo gabdhaha dhiban ay ka hadli karaan ama ka dacweyn karaan. Anigana waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad Soomaaliya joogto, waxaad tagtaa booliska Soomaaliya. Ingiriiska markaa kusoo laabatidna booliska u tag. Interpol wax la dhahaa jirto, adduunka dhan ay ka shaqaysaa. Marka waa inaad taqaanid qaabkaad u dacweynaysid iyo qaabka ninka ula hadlaysid. Wadankaasuu joogaa, waa fanaan, dhibaatadaasuu iisoo geystay asaga iyo shan qof. Nin walba wadankiisa lagu raadsanaa, ma fahamtid?
Taas Daahir Daahiraan kala tashanaa. Aniga hooyo maskiinahaan ahay.
Ciyaal kaligeed korisay, single mother.
Daahirna kala tasho, anigana intaan ku caawin karana anaa ku caawinaya insha Allah.
Waayahay.
WhatsAppkaaga waa hayaa.
Kuwiinay Jisaakala kuwiinay jisaakala.
Sorry marka hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiye.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa aniga aniga waa la idayacay mar dadka abgaalka ah fiiri Abgaalka aniga aan ka dhashay hadday naagi waa lay kufsada tiraaha, naag dhimatay u haystaan.
Marka waddankaagiyaad joogtaa, waa meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay. Qof wax ku dhihi karta, qof ku taaban karta midna ma lahan.
Inkastoo annaga aan open minded nahay, eheladeyduna dad maskax furan yihiin, laakiin dadka aniga aan qabiil ahaan kasoo jeedo waa dad maskaxiyan iyo caqliyan aan korsanayn oo weli calibeysteen ah. Hadday doonaan ha i maqlaano, waxay doonaan ha i dhahaano. Intaasoo sanaan baraha bulshada ka oynaayay, mid hal beri taleefankiisa igu khasaariye ma jirto, mid dadnimadayda iyo damiirkayga uu xanuunjiye ma jirto. Xildhibaanka iigu dhow aan leeyahay naag waalan waayo i dhahaa, anoo Itaaliya isbitaal ku jiro i ogaa. Hadduu dadnimo leeyahay, dadka isbitaalka i geeya waa kuwii i kufsado, dhibaatada i gaarsiiye waay. Marka hadduu dadnimo leeyahay ima dhehee naag waalan waay. Xildhibaan Odawaa intuu isoo wucu markii dambena taleefanka igu baloogay. Xildhibaan aan isoo wicin ma jirto. Intay isaga kay dhigeen dad wax ii qabanaya ee gedigoodna i wada baloogeen. Haddaan been sheegayana Daahir Calasow wuu soo heli karaa. Weligayna been kuma hadlin, dar Allah u taaganahay iyo inaan dhiiggayga iyo dhididkayga helo, raggaasna Ilaahay uu bannaanka soo dhigo. Anigana haddaan dhinto waa ku faraxsanahay ayaga ay idilaan, sababtoo ah Ilaahay ayaa maaragtay maqaamkan iyo mansabkan isoo gaarsiiyey oo qalbiyadayda xoojiyey oo inaan ka aarsado igu soo riday, qalbigayga kusoo riday. Waana ku taaganahay, xaqaygana inaan helo waa u taagnaanaa ilaa last breed ay igu jirto aniga. Intaas gabar kastaana maaragtay aan u doodi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Queen Soso, and maadaamaad Muqdisho kasoo jeeda, babes, I believe in you and I hope you help her up. I just want her to be safe while she is there. That's everything.
No, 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 no. Now waxa waaye she living in muxuu ah Muqdisho ku nooshahay, soo ma ahan? Way og tahay waddanka inay nabad ku jirto.
Xanuunsanaya, aabaheed baa xanuunsanaya oo u tagtay Muqdisho hadda, so I want her to be safe.
Qof saas u fiirinaysa, qof wax dhehaysa midna ma lahan. Muqdisho anaa tegay, anaana hadda dhow ka imid, isnabad abaayo.
Yeah, oh, absolutely, babes. As long as you know.
Ah, Muqdisho wax problem midna ma jirto.
Aniga weligay ma dhihin laandheeraan ka dhashay.
Waxaan siyaasad leh waaye ma ahane waa
Maya, aniga weligay
Sida kale waa nabad.
safe waaye. Ah, safe waaye.
laandheeraan ka dhashay ma dhihin.
Anybody aa tegi karo.
Laandheeraan ka dhashay ma dhihin, abaayo. Queen Soy Soy, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa abbaaya, naagta la kufsaday naagaha way ka duwan tahay, naagaha way ka liidataa, naagaha way ka fool xun tahay, naagaha way ka magac xun tahay.
Yes, that's great,
Waxaasoo dhanna waxaa keenaya caadada iyo dhaqanka, laakiin aniga ma ihi taas ee waxaan ahay bilcakis. Waxaa fool xun kuwii i dhibaateeyaa fool xun. Ilaahay naar adduunyo iyo naar aakhiraba ha ku fogeeyo.
Maya, kufsigaba waxa waaye waa xaaraam, ma fahmina. Haddana alxamdulilaahi dhe dhammaantooda mid caruur dhala kuma jiro badankooda. Hadda labaa maqla, labadiina ilmo ma dhalin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Queen Soso, beyond everything, you are women, I'm women, justice is a woman. We're Somali women. Haddaan imika waxaan ka hortagno, we can protecting our children because waa ciyaal Soomaaliya. My children are coming to Muqdisho. Muqdisho joogayaan, Hargeysa joogayaan, every Somali meel ay joogaan bay joogayaan. Okay? I believe Somalinimo anigu ma fahanti. So ilmahayga Soomaalida markay meesha Soomaali tagaan, I don't want that to happen to them. And maamadana waxay u tahay tusaale. So as a Somali women iyo wiilasha Soomaalida qalbiga wanaagsan leh, sida Daahir oo kale ah, sida inamadayna la saaran oo kale ah, I just want this mom in la caawiyo, please. 36 years or 38 years ma dhalan Queen Soy Soy.
Maya, waa wallaahi waxa waaye waa muddo aad iyo aad u dheer ee qalbiga ku haysatay. Kiiskaana waa sidaan idinkugu sheegay, mar hadduu maxkamadda ay timid boqorka Daahir Calasow waa dhammaatay. Farxad caaw wixii ka dambeyso, Safiya caafimaada ku seexanaysaa, don't worry.
Ilaahay idinkiisa baayo. Waxaan
Insha Allah murug dambe kuma jiifanaysid.
Caafimaad aan rajeynaya.
Anakana garabkaagaan taagannahay, intaan ku caawin karna waa ku caawinaynaa, intaan ku garab istaagi karnana waa ku garab istaagaynaa insha Allah.
Aamin.
Haddana waxba kaama maqno, wadankii aad shalay ku dhalatay dhibaatadii kaaga soo gaartaad hadda joogtaa.
Aamin.
Intaan iyo in ka badanna waa ku noolaan doonta insha Allah. Maxkamadda gaar ahaan dowladda Soomaaliyana waxa waaye maxkamadda way la socdaan, fariintaadana way gaari doontaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna way kaaga soo jawaabi doonaan oo wayna kula kulmi doonaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Allah ku sharfo laakiin
Sawirka maamada daawada, like this is when she was young. Muqdishoad ku noolayd baan maray mise markaan halkeed joogtay? Look at her, the picture u saaran.
Talyaaniga.
Talyaanigii markan joogtay is around her 20s, you know? Look how beautiful she looks. Daawada maamada justice ay u ekayd beriga.
Wallaahi waxa waaye gabdhaha la xoogo qalbigaas ma laha, quruxdooda uma jeedaan, waa niyad jabaan.
Laakiin muxuu ahaa Safiya iyo hadda ka hor, I think so 2 year ago maraan soo falanqeynayay ama aan kasoo hadlayay kiiskaaga, Cabdullaahi Gof wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa been oo anigu maba aqaanba naagtan.
Way ijecleed xataa wuxuu yiri way ijeclaan jirtay, saasay rabtaa inay magac xumo iigu yeesho, laakiin Ilaahay wuxuu keeni doonaa kuwii la socday.
Arrintaas maxaa ka jirto?
Wuxuusan isku dayin malaha, hal marna banaanka sooma istaagin. Ummadda Soomaaliyeed sidaan banaanka u taagnay banaanka u imaan lahaa kuwiinay.
Su-aal kalena waa ku weydiinaa. Wuxuu yidhi mana aqaan oo gabadhaan aqoon uma lihi. Sidaa hadda afkaaga ka maqlana waxaa ka mid ah inuu yidhi gabadhaan way ijecleed.
Haa, waxaa
Marka labadaas hadal marka see iskugu noqonayaan marka?
Haddaan ku weydiinaaba, waxaad ogaataa hadduusan i aqoonin dadkii inuu i yaqaanay ogaayaa nool. Daahir Calasow wuxuu wici karaa Saadaq Cali Barre, wiilka la dhahayo wici karaa. Wuxuu wici karaa Gurey Maxamed oo Nairobi deganuu wici karaa. Cabdinuur Juge, Axmed Nuur Jugoo wici karaa oo Mareexaan ah oo waagaasna wadan jiray rigaato, gaariyada rigaatada la dhaho. 100 qof aa og Cabdulaahi inuu i yaqaano.
Saadaq Cali Barre intuu ku nool yahay?
Muqdisho hadda joogaa, England uu ka tegay.
Ingiriiska.
Laakiin ani meel ma ku ogi. Saaxiibadii naagtaanayti lacag doon waayo, hunguri doon waayo. Yacni
Adigu Saadaq Cali Barre ma saaxiibaa tihiin mise Kiisku ka mid yahay?
Maya. Waxaan ku bartay isaga ay asxaaba yihiin, aniga saaxiib ma nihin Saadaq. Aniga intii taqaanaa badana baayo, aniga well known aan ka ahay magaalada oo aan kasoo aan ku dhashay ku koray, laakiin hadda waqti
Mar 2022gii Soomaaliya ma aaday?
Waa anaa aaday xataa Soomaaliya hadda.
Maya, Asaga ma aaday, isaga laftarkiisa Saadaqa?
Waa aaday haa, wuu joogay Muqdisho.
Oo, waa kuu hayaa.
Waxaa dhahdaa haddaa aniga oo inkiraay inaa isaga weydiisay ahayd.
Maya, haddaan baaraan helay, asaga ma aqaani.
Waa dadka og falkan inuu dhacay, laakiin diiday inay Ilaahay dartiis uga soo hadlaan.
Sawirkiisa ma u diraa Daahir Saadaq Cali Barre laftarkiisa?
Ii kaadi. Ii kaadi. Miss Justice, war hadda isoo gaaray arrintaada ma waxaa familka Farmaajo miyaa ku dhex jira? Ma maqlaysaa, Miss Justice?
Safiya de Safiya.
Maama Safiya dheh, Safiya dheh.
Maama Safiya, haa.
Sorry, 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 sorry. I thought it said
Maama Safiya, ma maqlaysaa?
Maya, maama Saafi waay, waa ku maqla ahaa.
Okay, arrintaada ma waxaa ku dhex jira familka Farmaajo? Ma maxay ku leeyihiin, ma soo dhexgelayaan?
Waxaa soo dhexgelinaya ninkii hadda lasoo sheegaya, Cabdinaasirka ayaa asxaab la ah, isagaana warka dhan soo fashiliyeyba saan maqlay aniga. Ani ma ogi, aniga ma sheegi kari, ma nabi kari reerka.
Okay, kunsosoy, WhatsAppkaaga fiiri, arrin baa hadda ii soo dhacday.
Queen Soysoy, nacaladan dadkan meesha kasoo asma tuur, asma tuur la igala hadal.
Haya habar yar. Iska daa Dadkaana cidna ma ku tuuri kartee, cidna halkaas
Waxaa laa idin dhalay, iga aamusa.
Qof la jecel yaa la raadiyaaye, caadi iska dhig. Noo baari ku tuuri karta ma lahan, halkaasaa saaran tahay.
Like kiss baa idinka soo samaynaya.
Maya, intaad recording ku duubatid maalin ka soo hadal qolkaad saaran tahay intaad duubatid.
Tuura
I will. I will.
Commentigooda Salma tuura, Salma tuura ayagoo dhahaya reactionka soo bixi.
Kasoo hadal, kasoo hadal. Salma.
Marka commentigana ha kugu soo qoraan Salma tuura, Salma tuura.
Salma.
Marka adiga laftirkaaga Salma ka bedelo, waxaa kusoo qortaa Salma tuura.
Salma, mi maqle?
Asma tuura kusoo qora, Asma tuura.
Aniga maantana maxaa la yidhaahay mataqaanaa? Yaa raaligelin bixi.
Anigana waxay ii bixiyeen qolkaan mataqaanaa, soysoy aamus, soysoy naga tuur, naga aamus, naga tuur, naga aamus. Labadiiba iskugu kayd dareeno.
Aniga maxay yidhahdeen?
Marka waa idin dhegaysanayaa, waxbaan baaritaanan ku jiraa, marka muuda idin gelayaa.
Haya, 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 haya.
Ku soco qaali, ku soco.
Marka Salma Tuura waxbaa ka xanaaqin, ma fahanti.
Kuwiin ma kula
Maya reer maya reer Ah, Axmedow.
Horta kiiska waa ma fahamtay?
Suldaanka aawey?
Ah, Axmed.
Suldaanow dee.
May maqlaysiin?
Dirta la hadal dee, gabadhaan weyneynaya.
May dirta waa la hadlaynaa bargoraanka. Daahir waa maqnaaya, Daahir waa maqnaaya, Daahir waa maqnaaya.
Hawsha sii waday.
May maqlaysiin?
Ah, maqla, Daahir waa maqlaynaa.
Okay, suga hal mar, sugaya one minute ya.
Haye.
Waayahay. Saafi, Saadaq Cali Barre maxaa ka tiri?
Saadiq Cali Barre wuxuu saaxiib la ahaay uu Talyaaniga la joogay Cabdulaahi Goof.
Okay, waaya. Bahweyn waa Sacad, waa ninka Saadaq Cali Barre bahweyn waa.
Haa, laakiin aniga Saadiq aa ku jiray ma dhihin.
Wuxuu ka soo guuray Ingiriiska, hadda Xamar degan yahay.
Haa, wuxuu og yahay sirta. Marka gabar walaashiisa oo isxigaana waxay ku tiri, "Saadiqow, Ilaahay intaad ka baqdid gabar walaasha oo ooyeysa maad u hiilisid, ilaan waad ogeyd kiiskaane." Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Naagtu waa lacag doon oo hadda ka hor Cabdulaahi Goof Talyaanigay ku aragto waa ku cafiyey," ku tiri, dembiga way u cafisay, gadaal bay kasoo kacsatay. Marka hadday lacag doon tahayna saaxiibkay ma kashifaayuu ku dhahay, gabadhaana ii sheegayso.
Okay, waayahay. Waxaan ku sheegayaa horta ninka la yidhaahdo ninkan waxaa la yidhaahdaa barnaamijka hala duubo, in la duubaa fiican. Information oo dhinacan ku siinayaa oo baarista maxkamadda ku saabsan.